Ingiriiskaa dacweeyey oo wuxuu yidhi waa bilaa liisan. Markaa amar baa lagu soo bixiyey ciidamadii Ingiriiska markaa way xukumayeen magaaladaa, waa la gubay.
Waxay magaaladani martigelisaa taariikho kala duwan oo iyagu soo jireen ahaa iyo kuwo wakhtigana.
Waxaa la sameeyey laba saddex maqaaxiyood oo halka dooxa gudihiisa ku yaalla oo kayn dacara hoostood iyo Carmo iyo wax isku baxay hoostood lagu sameeyo kootrabaana oo aanu Ingiriisku ogey dadka reer miyigii ay u soo magaaloodaan.
Waxaa ku yaalla mid ka mida dooxyada ugu caansan ee ku yaalla Somaliland, kaasi oo galaaftay nafo badan, islamarkaasina lumiyey hanti badan oo ay lahayd bulshaweynta kala duwan ee reer Somaliland.
Waxaan u soo taagnaa istabta askartu wax celinaysu mid leeyahin waa noo bannay annaga askartu waaba celin kari u jiidhaya doonaysa inuu wadwado waa qaaday.
Waxay ka yimaadeen geeri Burcaa, ayagoo maxaada geerida Burco ka yimi ayaa la kulmeen daadkii. Waxay sidaan waad ka tallaabi karaysaan. Ayagoo soo tallaabay soo socda ayuu daadkii kale ku soo dhacay, daadkii kale ku riday shodhoqotadii. Walaal, maxaaday darawalkii oo keliya ayuunbaa ka baxay, maxaad naf kaloo ka baxday may jirin.
Waxyaabaha dhibaatooyinka ka dhacay degmadan dooxan ka dhacay waxa ee aan goobjoog u ahayn maanta maskaxdaydu soo celcelisa waxaa ka mid a dhacdooyin fara badan oo iga soo maray oo dhaawac leh oo dhimasho leh oo dad aanu saaxiibbanahay ku baxeen oo dumar ku baxay oo rag madaxii ku baxeen oon garanahayn wada shaqayn jirnay.
Magaaladan marka la eego taariikhdeedii hore, waxay martigelisay qaxoonti kala duwan, kuwaasi oo la soo dejiyey magaaladan.
Waxaa la waxba idin yeeli maayaan, waa qaxoonti. Waxaana la ogaaday intii hore qaxootaa la moodayey, markii dagaalkii SNM 88-ka uu qarxay ayuunbaa la ogaaday in nimanku ciidan yihiin.
Waxay magaaladani u dhaxaysaa magaalooyinka waaweyn ee Berbera iyo sidoo kale caasimadda Hargeysa.
Dhibaatadii ugu xumayd markuu soodohdii xudhuu inantii xidhay ee tiinakeedu qaba xidhay ayaa horta ugu xumayd dhibaatada ka dhacday meesha. Arigii wuu dhacay oo geelii wuu dhacay oo raggiina waa laayay.
Barnaamijkeena Socdaal waxaad kaga bogan doontaa xogta iyo taariikhda magaalo ku bilaabantay kotarabaan, mar la gubay, martigelisay qaxoonti iyagu isu beddelay askar oo bulshadu aanay ka warhaynin. Waxaad ka daawan doontaa MMTV iyo barnaamijka Socdaal habeen dambe oo Khamiisa, isla markaasina ay soo geli doonto Jimce, saacaddu markay tahay 9-ka habeennimo.